Islaantii gabadha kaxaysay soo ma dhihin Nabi Baaba? Ma tiraad bise ma dhihin? Soomaalida ka idin weydiina. Soomaysan ani gabadha Ingiriis kuma arkin, waxba kuma arkin. Yaa la aaminaa marka dadkan baraha bulshada soo fariisanaya oo anigu shaarka iisoo gashanaya oo warka daldalmaya? Aniga I don't trust. Haddaa idin sheegaa, duubto sida kaniinkana biyaha u laqa. Anigu Leylo warkeeda ii dahab ah, Leylo warkeeda diamond ii ah, Leylo warkeeda igu socdo, Leylaa warkeeda ii cadow ii madow. Cid damba oo Leyla ka dambaysa oo aan dhagaysanayna, wax walba haddaan laysu keeno bare bulsho dhagaysto, we don't care. Aniga Leyla hadalkeeda ayaa dahab ii ah iyo diamond iga qiimo badan. Waxaa rabtin hala keena. Cidda Allaahi cidda rabta bare bulshaha soo fariisata, kitaab xitaa haddii noola dhaarta, we don't believe it. Haddaa runta idiin sheega, aniga Laylaan ku go-a warkeeda. Waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey, waa la silciyey. Intaa Soomaalida wax fahmaysa, sida kaniinka u laqa jam. Cid kale waxbaa ka dhagaysanina. Halkaana lasoo fariisana saanay ahaan jirtay. Anaga waxay ahaan jirtay maxaa naga gale? Fiiri, waaba ogeeda fiirteeda kale qofka inuu dulmi ku jiro waa ogeeda. Waaya u caawin weysay? Waay u caawin weysay? Hadda markaa barbulshada fiirsa ka sheekeynaysid, waaba ogeeda dhibkaa qofka inuu ku jiree. Waay aa uga hadli weysay? Waay aa u caawin weysay? Maada waa ka aamusneed. Maanta markay isa soo saartay, banaanka iskeentay, walaalaheeda habriteeda dhasha caawiyaan, annaga u istaagnay, maa la soo baxaa? Cid aan ka dhagaysanayna iyo cid aan ka yeelayna iyo cid hadal aan ka maqlayna ma jirto. Dhagahaas Ilaahay baa na siiyey, afkaas aan ku hadalna Ilaahay baa na siiyey, indhahaas waxa ku arag Ilaahay baa na siiyey. Dhagahaas Leylay maqlaan, afkaas Leylay la hadlaan, indhahaas Leylay arkaan. Wax kaloo ii sheegaani marka ani kuwaygaan ka hadla, kuwiina wada seemaan filayaa. Dadaa la dulminayaa, dulmiga waa laisku fiirsan. Hadda fiiri, 2 beri ma aha oo 3 beri ma aha, waa 24 years. One day, one day gabadhaas qof soo saaro la caawima la waay. Fiiri, qofkii 5 bilood waa okay, 6 bilood waa okay, 4 bilood Ilaahay baa inku dhalasi daacad u hadla, dulmiga iska daaya. Hal bil ma aha oo 2 bil ma aha, waa 20, waa qarni dhan, qarni dhan ayay rabaan inay 25 waa inay aamus qarni, haaf qarni waayba, qarni ibar waaye. Marka waxaa rabtiin, waxaa idinka aad daawan jirteen. Soomaali waa saas. Maxaa iga gal? Ani maa dhalaa lagu leeyay. Ani maxaa igu haysatiin? Aniga hana maxaa Soomaali isku haysana? Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa maxaa kaa galay qoysaska Soomaaliyeed? Maxaa gaalaa u shaqaysaa? Rufyaan baa tahay. I don't care. Kulligan gaalaa wada shaqayna, baasiboorraa wada haysanaa, of course. Keeraa ka shaqaysaa, gaalaa u shaqaysaa, who cares? Xafiisaa furatay, gaalaa kuu waxeey, gurigiisaa joogtaa, gurigaa ku jirtaa, gaalaa iskale, ayaydaa baa guriga iskale. Aniga Soomaali waxaan isku haysanaa, maxaa kaa galay? Waxaa iga galay ana waxaan wallaahi wax kale ma dhihi jirin. Ilaahay baa i gaarsiiyey kibir, Ilaahay bay u sugnaatay, way ii gaartay. Maxaa bedeli kartaa adi? Weligan saasaan u hadli jirin, ilaa hadda halkaasaan taaganahay. Soomaalina Ilaahay waxaan ka bari jiray wallaahi inaa wax fahantaan oo dulmiga ummadda Soomaaliya isku haysa. Ilaahayna wallaahi oo bilaahi waa weyse qabaa, salaada horaan soo tukaday. Ilaahay wax aan ka barya kama weynin. Ilaahay waxaan ka baryi jiray runtii waa Ilaahay ummadda Soomaaliya wuu tusiyey. Warya dhammaantiis, warya dhammaantiis. Annaga cid aan aaminayna ma jirto. Aniga shaqsiyan hana iyo tiimkay cid ay aaminayaan ma jirto. Leylaa noo cad, Leylaa noo madow, Leylaa noo qurux badan, Leylaa diamond noo ah, Leylaa hadalkeeda socdo. Cid kale oo habar walba iyo jinni walba iyo jaan walba dhagaysto, iska dhagaysto. Ha dadku waxa falaaqaynaan iska falaaqay. Midna waa idiin sheegaan, dadka suuqa soo gelinaya hanaa gabadhan programkeeda ka baxday inaad dhintay ma sheegin. Anoo nool Leyla waa programkeedana waan ku jiraa. Cid iga saari karta oo Soomaali oo san ku neeflo aan u daba fadhina ma jirta. Weligeyn anu shaqada ahay horena waa u sheegi jiray, haddana waa idiin sheega, qof Soomaali oo san ku neeflo ah howsha ahay u daba fadhi ma jirto. Marka midan cid aan u daba fadhiya ma jirta.
Walaa ayeydiinaan u daba fadhinin ku wax dulmiya, ilmihiinaan u daba fadhinin. Aniga waxa hawsha ahaya Ilaahay baa raalli igaga ah. Cid kala u daba fadhiiba. Dadka igu support gareeya, igu duceeya, qalbiga inka ogsooni, inta isoo wacday, inta emailada isoo dirtay, inta WhatsAppka isoo wacda, aadaa u mahadsantihiin ducadiina. Wallaahi wabilaahi watallaahi, howsha anaa hadda idiin sheegay, update idin siinaa si fiican dhagahood. Howsha waxay ii maraysaa meel dhiidhiin ah. Hadda runta idiin sheegaya, caawa waa Jimca, please iisoo duceeya. Howsha waxay ii maraysaa meesha ugu macaaneed. Wax layska qaadaana ma jirto. Qofuu Ilaahay watana cid ma cid hor istaajinaysa malaha. Xalay qolka Daahir Calasow erey aan ka dhaha, haddana idiin sheegaa, dhagaysto. Gabadhii 10,000-aa lagu dilayaa, gabadhii 5,000-aa lagu dilayaa. Dhagaysto, ani midaan idin leeyahay, Kenya safety ma ahay, baraka laga baxa. Kenya waa meel safety ah. Aniga 10,000 bixin laheedeena, 30,000 bixin laheedeena, 100,000 gabadha dulsaar laheedeena, aniga lacagtaa aa bixiseen, anigana waxaan taaganahay tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Tawakaltu cala, bal ereygaa kelimadaas Allahu subxaanahu watacaala iyo lacagta adiga dulmiga aa ku bixinaysid iyo ducada ummadda Soomaaliyeed wixii guulaysta aan wada arkaynaa. Marka simple, aan meeshan taaganahay, lacagta aa bixinaysid oo adiga kaa baxayso iyo tawakaltu cala Allah iyo ducada ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga adiga lacagta aa ku bixinaysid, bal inay meel isla marta arkaynaa. Ninka guulaysta arkayna. Haddaa idiin sheegayaa inaa aniga guulaysanaya ee tawakaltu cala Allah ay guulaysanaysaa ogaha aniga sure. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, ma guulaysanaysaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, waxba lacagta isinka khasaarin. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Runtaan idiin sheegaa, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Iyo heblaaya la raadinaa, iyo qarshaa lagu raadinaa, iyo lacagaa lagu raadinaa. Orda hadda, orda, orda. Tusbaxaas intaan ka leeyahay, yaa Waduud, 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 ay Soomaali soo duceyni. Tixisi korkeeda saaran gabadha wax taabanaya ma jirto. Haddaa runta idiin sheega, horta taataa dhahay gabadha, she is a very safe, safe waaya. Leylo Soomaali dhagihiina hankuta safe waaya gabadhaas. Waxay ku socota waa ducadiina, meel safetyna way joogtaa, wax ka qaadaysana malaha. Ilaahay baan weheshanay. Waxaa bixinaysiin bixiya, waxaa qasi kartiin Qasa. Waana idiin sheegayaa, the case I'm gonna win. Duubto